War qoraal oo ka soo baxay ururada bulshada rayidka ayaa waxaa looga hadlay warmurteedkii dhowaan ay soo saareen madaxda Soomaalida. Qoraalka ururada bulshada rayidka ayaa waxaa lagu sheegay inay walaac xoogan ka muujinayaan sida loo soo saaray habraaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa weli muuqata in aan laga gudbin is-aaminaaddaradii ka dhalatay khilaafkii siyaasadeed ee dib u dhaca ku sameeyey doorashooyinka dalka, mana muuqata in madaxda golaha wadatashiga qaran xal u heli karaan haddii aysan geedi socodka doorashooyinka ka dhigin mid daafuran. Waxaan aaminsannahay in habraaca ay soo saareen golaha wadatashiga qaran uu meesha ka saaray doorkii ururada bulshada rayidka hubinta xulista ergooyinka, taasina waxa ay shaki badan gelinaysaa suurtagalnimada in dalka ay ka dhacaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo xasilooni siyaasadeed dalka u horseeda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ururada bulshada rayidka. Qoraalka ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale la raaciyey: waxaan in badan ka digeynay in daafur la'aanta doorashooyinka ay sabab u noqon karto in dalka aysan ka dhicin doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Sidaas darteed lama aqbali karo habraaca cusub oo u muuqda dhaqangelintiisa mid sababi kara iskahorimaadyo hubaysan oo dhex mara siyaasiyiinta oo adeegsanaya beelaha ay ka soo jeedaan. Bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa duubabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa nidaamka doorasho oo abuuri kara xasilooni darre, islamarkaana gacan ka geystaan sidii dalka ugu qabsoomi lahayd doorashooyin daafuran oo lagu kalsoonaan karo. Cabashada bulshada rayidka ay ka qabaan habraaca doorashooyinka ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd ay qaadaceen habraacaasi midowda musharaxiinta, inkastoo markii dambe wadahadal iyo isu dhawaansho laga sameeyey kadib markii kulamo ay la qaateen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.